Videoga wuu yaallaa baraha bulshada, dadku way wada og yihiin. Marka aragti ragga, marka aragti ninkii ninka kale wareysanayay wasaaradda ku jira Somaliland, ma aqaan uu leeyahay Maxamed Jaamac waa warqad noo keenay, Cirro ka yidhi xafladda inay ka dhicin. Marka waxaad aragtid dhan aragtid, Siciido, marka aad cadow kale aad ee kii runta ku hor jooga magacaagiisiita aad gosha gashanaysid laada ii daawaacise, dhibtu waa taa. 19 ogaas baa lagu soo caleyma saaray Saylac, Siciidow. Su'aasha inay Ciise nin walba oo Ciise ay isweydiiyo ay tahay waxa weeye: war 19-kii ogaas calaamisaarkooga nooyanaa lama maqale, maanta maxaa keenay?
Halkaa ay joogto taa horta ma galaya. Ninkan baa igu socon. Ninkani wuxuu yidhi Dubulan gaash buu sheegay. Horta Ciise in afka loo sheekaysto, inay ummadda kalena afka loo sheekaystaan buu sheegay. Isaga anamur afkiisa, isaga afkiisa ka maqlaynaa. Cajalada waa marka dhexdeeda maqlayni oo abti Ciisaha annaka maanta, annaka Ciisaha maanta dhowr rood maxay vote baan ku jira. Ciisaha, Ciise maanta wax naga dara ma jiray abti, annakuna alaabta naga naaqus aan nagu shidina. Waa anigii maqlayay waaye. Haddana iminka ninkani kursiga laga qaaday waa nin hollaa. Waxa ninkana waa nin reerkana. Kolka ma la odhan karaa inay tahay laba fagel waa la isku jebiyay horta? Bal isla kursiga laftigiisa inaan xagga uga cimadinbe bilo, ma la odhan karaa Cira wuxuu leeyahay kan ka qaado kan siisay ku kala jabaan Ciise? Taana taa ma la odhan karaa, Madiyo?
Maye, lama odhan karaa taayo, Siciidow. In kolba ki jilicsan buu soo qaadanaan maarki meesha dan iyagu Ciro maanta waa meesha dan ugu jirtoon, dantiisaan buu eeganayaa iyo kursigaas suuqsii joogi lahaa uu ka wataa. Ninkan barasaabkan oo adiga le meel kalaa la geeyey, de aduu ma aqaan meesha tee wiilkanna.
Isaga waxaa la geeyey meel Saaxil baa la geeyey, baa la geeyey, laakiin ninkan isaga meel kalaa la geeyey oo post politique waxa ma administration waxa lagu ceshay xagga tacliinta waxaan maqlayay yaa lagu ceshay. Anyway, ninka waxaan uga dan lahayn mar wuxuu isku casilay dhulka barigii mooyda iyo isagoo wasiiru iska casilay. Arrintaasi way habboonayd mowqifkiisi iyo dhulkiisuu difaacanayay. Markaaba anaku anakii hambalyaynay, laakiin maanta arrintii tii unbaa socotaa. Haddana baskii uu ka hadhacay ninkii dib ugu laamay waa sidii.
Dee Siciidoo, shalay tol isma casilin. Dadku waxay moodaya inuu raganimo iyo karti isku casilay, laakiin ma ahayn. Waa tala iska mamaasanay Jabuuti haystaa ayuu ka amar qaataayoo waa kii kadibba Jabuuti miday mise horteed baa taswiiraha isla joogeen ilmaadeeradii. Marka iyagan baa shalay toolna ka yidhi war tani nooma soconaysee iscasil.
Maantana iyakan baa amray.
Maantana iyagan baa ka yidhi haa noo joog halkaa meel inaan dhulka cidleyne aan ka dhex muuqadna.
Ayo, inay laba caloolood leeyihiin mase kuu sheegay dhowr caloolood leeyihiin?
Si fiican waa kaa caddeey. Bal daawo naadir, waa kaas.
Waan u ducaynaa.
Afkoogaa ka soo
Ilaahu calool qaato reeb, caloosha Ciise reeb, kuwa kala dada ka dhimay. Waan u ducaynay.
Afkoogaaba, Siciidoo, ka soo baxaysaa. Wallahi been baad iga moodaysin. Ani nin baa waa iga yidhi 2013-ka, ninkaas si fiican wallahi ciishi milix waa isla soo kornay ayuu iga yidhi. Halkan buu ila soo hadlo, wagii yeesantay ahayd. Markaa uu saabka kaftamayna yidhi: Mahdiyow, anagu mamaasan haddaan nahay kursigaas way naga go'an tahay buu yidhi. Kursigaa ku soo meeraysanine daaradda iska meeraysta. Taariikhdana, Siciidoo, dib u eeg, maanta oon maahan. Saylacdaa maanta laga hadlayo yaa baabiyey? Iyagaa soo baabiyey. Ayshaca iyagaa soo baabiyey. Jabuuti maanta joogaana inay baabiyaan doonaan, wayba baabi'iyeen 50 sano markay waxba laga qaban waayo, Siciida, ee uskag iyo diimis iyo dhakhtar la'aan iyo dikad la'aan, maxay ahayd, waxbarasho la'aan ay ka dhigeen.
Waaye hawgel, arrintii baan galanaa. Maxaa keenay maanta in Zaylac Maroma ay gasho? Maxaa keenay maanta, Mahdiw?
Waa aniga haddeer tola ku lahaa 19 ogaas baa lagu soo qabtay, lagu soo caleema saaray Saylac.
Taariikhda bay leedahay, waa la garanaya waxoo dowlad aan jirin baa Yaa waxaan iskuma lahayn. Eg.
Lama maqal.
Mid baan kuu sheegayaa, waa waxaan ka fajacsanahay reerka maanta sheeganaya Saylac. 49-kii Jabuuti markii la isku diray, moodkoogii Jabuuti lagu laayay, Boorama toos loo geeyey. Zaylac may ku aastaan? Zaylac magaala wax lagu sheegtaa, Jabuuti way sheegtaan. Dhibaatadan haysata waa maxay? Dhibaatada halkee waa? See waxaan u suurta gasha? Bal ii sheeg, waxan sheegashada caynkana xaggee naga timid? Sinyaalka xagee kaa keenay?
Iyadoo
Balifaasi.
Horta anigu maanta Samaroon cadow kaloo ka weyn baa iga weyn oo magacayga sheeganaya. Waxaan ku leeyahay maanta waxa sidaa sharaftii iyo karaamadii Ciise lahaa ka qaadaya waa taliskaa mamaasana Jabuuti haysteen adeera. Raggaas waa adiga arkaya cajaladii dhegeyso oo cilmi dib ha loo wada dhegeysto. Kow, wuxuu leeyahay wuxay rabeen lagu qabto si ay xalaashadaan dastuurka weligood ba iska babadilanayaan, saa buu leeyahay. Maantana way noo dhacdo, dastuurkiina waa marsannay. Markaas si waxaan nidhi in buuq iyo qaylo iyo rasaas lama rabno, anagaa ka soo wada baxnay, soo maxay ahayd dhulkeeni kasoo ka nimno, Jabuuti nimna. Intaa hadhay sida soo bixin joojiya, si loo joojiyo Ciisaha Etoobiya buu leeyahay. Hadday samaysan iyaga u taallaaye. Marka in
Dee Mahdi,
Ciise sharaftooda iyo karaamadooda lagu ciyaaro.
Nin baa kuu soo qoray Zaylac maasamada uu ku yidhi gaadiyo iyo run iyo waxbaa horoni waxbaa degaa lagu yidhi iyo gadaan.
Maba odhan bade Seylac maasan baa dega, ma odhan.
Haye.
Ya.
Dee waa adiga
Markaa buuqa iyagaa noogu wacan baa kuri, iyagaa noogu wacan buuqaasu in adeero oo dalka inay baabi'iyaan, Ciise meel kasta uu joogo ay sharaftiiyo karaamadda ka qaadaan. Waa iyagaa noogu wacan, anaguna waa isku daawannay.
Kolka iyaku maxay rabaan? Maxay ka daba helayaan kolka inay adiga saa ku galaan? Maxay ka
Iyagu waxay weeyaan inay magaca markay dantooda gaarka markay taagan tahay inay ciisanimada isticmaalaan, inta kalena inay iyaga un jiraan. Reerka wiilashan doqmahan meesha jooga Jabuuti hastinaadan sharaf iyo karaamad Ciise meel ku leeyahay ma doonaan. Nin dhiigloo Ciisaa ma doonayaan. Waxay rabaan inay sidii pionga ay u isticmaalaan bay rabaan Ciise, ay cidday doonaana ka afgeliyaan.
Inuu Ciise dhulkiisa sheegto, uu iskaga dhigto xafladiisa, uu xeerkiisa iska qiimaysto, uu iska qadariyo oo uu xurmo u sameeyo, iyaka maxay u dhibaysaa haddaad bilifiga tahay faasi? Anu ma aaminsan horta fikirka baan ku sheegaya inay ka horjeedaan arrintaas, laakiin bilifaasi maxay u keenaysaa ka dhib?
Maya, markaan cajaladii sii raacno cilmigaas wuxuu leeyahay horta waxa iyagu zaatiya d'accord in laga qayb galo oo xafladan la sameeyo, si loo sameeyo inaan sameyno. Wuxuu yidhi iminkana wayba noo martay dastuur. Marka maxay uga dan lahaayeen in xafladda lagu jeesto, ay dastuurkii iyo sheekadoodii ay weligoodba bedilanayaan bedisheen. Tii mar la bedilay, markaa buu yidhi waa intaa qallaasiya buuqdhacee in dadkeena waxba lama oga, buuq lama geline, dacwadiina waxaan idhi hoos u dhiga. Ciisaha Etoobiya uu leeyahay hadday ku dhiganaan iyagay jirtaaye.
Mahdiyow, wixii siyaasada ma garanayo, laakiin waxaan ku ogahay maanta halka gabdhaha waxa ugu karti badan, ugu dhadhaaq badan, wax ugu wax bixin badan, propagandka ugu badan waa heerkaa maasan gabdhaha. Eg, ballan baan ku sheegay waxa jira anuga. Eg.
Hay.
Gabdhaha intaa marag furan ku sheegay, gabdhaha maasan maanta waxa dadaalaya ee hawsha wadee, wallahi aan ogahay waa yaka wax ogaaska wax kasta la garab jooga waa gabdhaha maasan. Eg, waa intaa ku marag furi. Cajaaladan way jirtaa, waa run. Siyaasad ahaan ahaato aan kala sasaaro, Madiw, siyaasad ahaan waan gartay, kaana kuwaana ka soo reeb.
Waaba waxaan kuleeyahay Siciido, war waa talis mamaasan maa kuleeyahay, anu reer mamaasan maanta kama hadlayno.
Oh, waa regime.
Cid walba in xun iyo in fiican way leedahay. Waa regime mamaasana.
Waka.
May, afar maahan Siciid, waa regime mamaasana weeyaan. Ma caawaba haddaan halkaa tirada bilowno kama baxayna caawa dhan.
Mid kalan kugu dari, gabdhaha ayaa ku soo meel ma hayaan soo maaha? Ragga dhukii oo dhan isku wala taxay maanta waxaa la sheegayay inay waxba u qabin raggii ay waxba u geyn, saad logistic waxba ma siin, Eedaana way leeyihin. Eeg, raggaas shaqadooda maaha, soo ma?
Wallahi in la ogaado waan, Siciidow, raggani.
Ilaahay baan ka boqo. Qayb baa jira, rag baa jira, inabo rag baa jira, iyakuna hawshaan dhinaca kaga jira. Eeg, laakiin raggan cadhaa noo haysa, waan ogahay, waan kula garanaa, kula cadhaa raggan noo haysa, wayna dhibeen, wayna bahdiyeen, waa run, taa waan kula qaadanaya, soo maaha? Waxaan leeyahay kala saara qadiyadda iyo politiga. Okay, so taa waan kugu raacsanahay, maadi ku soco.
Siciidow, qadiyadee la kala saaraya oo lagu odhan, waxa lagu odhanayo Ismaaciil Cumar waa siyaasi ka hadal, soo kuwan 24-ka saac uu ogaaskii ka neefsan laayahay aqalkiisu joogaa. Marka kolle shaad waxa lagu soo xidhanayaa in dowladeed, kolle shaad in dhaqan baa lagu soo xidhanaya, Siciid.
Waayo, waa fahmay waxaad ujeeda. Waxaan oo dhan waxay waxaynaan inay siiseen mandat iyo inay xukunka ay nagu sii haystaan.
Inay halkaas sii joogaan uun, ay Ciisena saa u duleeyaan.
Ma dhici kartaa raggaa la hadal? Ma dhici kartaa?
Geeska Afrikana saa u duleeyaan.
Ma dhici kartaa ma raggaa la hadal? Ma dhici? U sheeg, ma dhici kartaa arrintaas? Ya kuma maqlayo.
Maxaa dhici kare?
Inay saa dusha uga joogaan Ciise, ma wax aqliga geli karaa?
Horta wax walba dhammaad bu iska leeyahay, Siciidow.
Waaya.
Waxaa la yidhi godna god ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaana mooyaane.
Waan gartay.
Maanta Ciise waxay ka dhigan yihiin raggan doqmahan mamaasaneed, way garteen. Ciisena ba wax ma yeeli doonaan, laakiin iyagan ba wax is yeelay. Berri toolana waxaa wax la iskaga iman doono. Anu waxaan idhi horta inay gabagabadoodii tahay yaa muuqata, waana og yahay, waana hubaal, Siciido, inay dhammaadkoogii tahay, raggana ay u dhammaan doonto doqmahan, taariikh xumana ay halkaa ka raacayso. Berri toole nin kaloo lagu aamini doonaan halkaa ma jirayo. War waa kii naadeerkaa sidaa dalka u biyey wey.
Dhegeyso, waxaan laba jira waa waxa hadlaya waa adoo siyaasi. Maanta dhar baa soo xidhatay, maanta waa dharkii deegaanka. Maxaa soo xidhatay, maadi?
Bahalkan taswiirta haddeer soo dhigtay, Ciisanimadan ma aqaan, Siciido, inay maanta soo baxday in kale. 2000 iyo anu markaan Jabuuti ka imanayoba waan soo qaatay gudhataha, go'a iyo kabaha waan sitay. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey mudaharaad ku yimaada ee metrooga la soo raacay, tram la raacay, kabahaygii iyo gudhatahaygii sita.
Hay, maalintaa mudaharaad baad, maanta maxaa u xidhatay? Maanta maxaa u xidhatay?
War dhaqankaygi waan waana ku faanaya, Siciido. Ciisena waa nahay, Ilaahayna iga dhigay, curadna waa nahay, Ilaahay baa iga dhigay.
Waa rune, laakiin nin siyaasi oo dhaqan xidhan waa lama aragay inaad adu xagee ka socota, adu umadee ka socotaa?
Sidee la arag aw in muxuu ahaa Muuse Buraalo Rooble, aw isagoo minister soo kii hidiya dhaqanku xidhanayo.
Allah yarxamu, Allah yarxamu. Kuwa waqtigan baan sheegay anu. Siyaasi, Mahdiyow, sidaadoo kale ah oo hidiya dhaqan xidhan waan la ahay. Adu xagee ka soo baxday? Adigu Muuse Baale anugu iga oday weyn buu ahaa, la naxariiste. Jir baa
Ciidow.
See isku qabanaysa? Soo kana yidhi maa dhaqanka iyo siyaasaddu isma qabataba, soo kana yidhi. Eg, ii sheeg hadda adduunka.
Ismaaciil baa yidhi.
May, adduunkana joogno. Eg Mahdiyow, waxbaan kuu saxayaa, laakiin waxaa baas arrintan aad maanta ila timid anisa matush waxaa run baan ku sheegay, inkastoo la aan si taara aan ku remarkiyey. Xaggan aan joogna ma taqaanaa? Xaggan aan joogna aba adduunka intaan ka bartay siyaan socialka, qofku siyaasi ma noqon karo ilaa maxay dhowr shay qofku uu barto. Run baan kuu sheegay anugu. Geografigiisa, dhaqankiisa iyo histoirekiisa kow. Kolkuu intaa barto, waa inuu barto kuwa kale ee alentourkiisa, waa inuu barto. Waxa u soo raaca dadka uu la hadlayo, waa inuu dhaqankooga iyo geografiyooga u barto iyo dhaqankooga. Siyaasi badan baa jira maanta Facebooka soo fadhiista oo inama yara oo hooyooda wax u soo sheegin iyo gabdho yaa jira hooyooda wax u soo sheegin, aabbahooda wax u soo sheegin, halkaa fadhiisto inay siyaasad laga dhaadhiciyey. Waxaa laga hadlaa gudi xagga sare, waa la is eleveeyaa, oteer baa la qaataa ya oo detriment waxay lahaayeen dhaqankoogii inay siyaasad ku gala, waxay rag kale usoo dhinteen. Eg, taabaa iminka saa hadalkaygu kuliyahay.
Ma fahanto? Waxa dad caynkaa nagu soo biiray, Mahdi, oo siyaasi kula sheeganaya. Haddaba adaa soo xidhay maanta dhaqankiiya, bal ii sheeg.
Siciido, waxa weeyaan horta waa aniga kule.
Kuwa maanta Adoo dhaqankaagiya sidee maad bal kuwa anaa laadin wallaahi kuwa la hadal xisbiyaha sheeganaya ee dadka inay marxabaysiiyaan doonaya. Mahdiyow, bal adoo dhaqankaagi xidhan la hadal oo siyaasiya, please.
Siciido, waxa weeyaan wixii aad tahay uu Ilaahay kaa dhaliyey, reerku kaa Ilaahay kaa dhaliyey, waa inaad aaminsanaataa oo isku kalsoonaataa.
Kow.
Siciido, kalsooni adiga marka la helo yaad wixii kale de aad ka hadli karaysaa, laakiin adoo isku kalsoonayn, Siciido, had kubadda dhinaci loo turan baad u raacaysaa. Ahaw reerkaa baad ka dhigatay, ku faan, Ilaahay baa kaa dhigay.
Qofkii doonaa qofkii doonaa gacanta ku qabsanaya ku kacaysanaya.
Laakiin Laakiin diid wixii dulma ee magacaagaas ku socda ama nin magacaaga sitoo nin kale dulmayo. Xaq waa kaas inaad ka hadasho, tiraa waar joogso. Anigoo jooga buuraha jooga oo cilib saa u cunayno, habeen aan cad neef qalano cunayna, yaan ka yidhi waar curadkii Ciisahaan ahay, Ciisuhuna markay dhargaan calooshaa ducaysay dhahan, caloosha yaa ducaysa baan karo, waa nin duceeyey.
Waa ragga Cafarta.
Marka haa.
Maxaa u ducaysay? Ilaahu Ciisaa dil baa aan ka guulaystaa. Maxaa ku ducaysay? Maxaa ku ducaysay? Maxaa ku ducaysay?
Nin walba waxaa ugu duceeyey, marka anaa ugu duceeyey.
Ya.
Ciise haddii dilaan socono, Ciise miya anaaba igu horraysiin lahayn.
Waar dowlad cadaalad magu ducaysay? Dowlad cadaalad magu ducaysay? Raggaas Ciise ay ku taamaanay, Ciise ay ku taha raggaas.
Kuma taamaan, Siciidow, kuma taamaan. May, mid kale aan kuu sheegay, Siciidow, xaggaa bay la gashee. Cafartu awal waxay moodi jireen dowladdaas taliskaa mamaasan inay Ciise un tahay. Wallaahi Canfar badan baa ila soo sheegay yidhi mar baa jirta mo inaad xasuusanaysid waaw Cabdilaahi Cabdi Arxiba uu u qaatay askartuu galay, rag baa soo duubay video Canfar oo yidhi asaa ku Ciise Canfara urureeyeynin bay yidhaahna graf fakeeni bay yidhaaheen Arxiba. Waan la hadloo ka idhi qurbahan ku noolahay, laakiin meeshan waa talis mamaasaneede ee Ciisuu wada dulman yahay. Maanta ninka aad ka maqashay afkiisa Ciise, ninkaa waa nin cusriyeysan, Siciidow. Way garteen, in badan baa la soo sheegtay war Mahdi oo annagu Ciise baa wada moodayne, adaaba wax noo kala saaray.
Ey, warda Ciise.
Kaas is wada sita reer Ciise.
Ma kala bixi karene, halkeed badda haragelini.
Tanta ilaa lagu tagay taadii baa ka dhigan.
Ilaahay ka yaab. Waxaan ku idhi hadalkii hore u sheeg, waxaan ka qaaday allergy ka hay ciyaaro shaashada soo fariisto inay dadka wax u sheegaan rabaa. Oo iyaku Jabuuti geography garayn, dhaqankay garayn, wax iyaku asal ahaan ka yimaadeen aan garayn iyaa jira, kuwa dalistuwaarka aan garanayn baa jira, siday siyaasiya u socota siyaasad yaa jira oo siyaasiga kuwa walaalkay maxaad u sheegi kartaa intaa ma taagaysa hadalka kolkaa dambena kuwa waaweyn ee axsaabta maanta jooga ee Jabuuti quartier trois, quartier six ku haye, Jabuuti ku soo koobay saddex xafood, kuwaan mar labada Mahdi ilaa adoo raliya.
Horta Siciidow, asalkaba labada haddaa isku darno waxaan odhan lahaa aan wixii talaa war asalkaaga meeshaad ka timid, originkaagii, raasiinkaagi haddaad garan weydo.
Soroqad go soroqad waa go soroqad adoo arkay adoo arkan weywe adoo la hadlay.
Soo Aniga sita.
Wallahi.
Dhegeyso.
Go'aaga adoo saa la adoo go'aaga saa la hadal, peace, intaan ka dambeeya wallahi
May aniga waan way arkayaan be.
Adoo go'aaga saa waa la hadal war wa kaadhe.
Way arkayaan. Waxaan leeyahay dhegeyso, Siciidow, walaalayaal, horta nin walba nin geed bilaa xidida ma jiro, nin walbana tafiir buu leeyahay. Waxaa tahayna Ilaahay baa kaa dhiga. Waa inaad ku fahantaa dadkaagaas meel kastay joogaan intaad u qaban karayso waa inaad u qabataa, intaad u hadli karayso waa u hadashaa. Kii dulmanna inaad waar dulubkaa ka joog tidhaahda, kii saxsanna aad tidhaahdo war waa xaq, taa waa ku joogtaa ood garab joogsataa. Waa ta bannaan, Siciidow. Aan kugu soo wareejiyo.
Ummadaada waxaa tahay ku qanacsanow.
Adoo ummadda kale ugu faanin, ummaddaa hadday dhibaataysan oo magac lagu dhibaataysantahay oo magac lagu dilayna, waa u gargaar, u gargaar, soo ma?
Hadday wax dulmaayeenna ka qabo.
Soo ma? Ninkaa maanta Ismaaciil Cumar Mahdiyow, tiisa qofka waa la siiyaa, kredigiisa waa la siiyaa, waalka wuxuu yahay aan ku sheegno. Ninkaa u yaqaanaa, ma isagu ma qarsado. Kolkay wax ka doono, kolkuu voodka korayay, reer reer buu tegay Ciise oo soo qanciyey, soo mahayn? Been iyo balaaha ula tegay, dee u sheegay. Ma qarsan, ma qarsan, isagu ma qarsan. Ma fahanti, Mahdiyow? Soo ma haddii ma uu qarsan, reer reer buu ugu tegey, ha shaxaadee, Mahdiyow, at least.
Waa kursigiisa buu ku doonaya kaasi hayo.
Waxbuu ku doonayay, waxbuu ku doonayay, cuqad kama qabo. Ma fahanti intaa kaa ma fahanti? Waxaan ku leeyahay waa intuu qofku waa inuu isu kalsoonaado inta waxaan rabno, Mahdiyow.
Dee waa dhacaa tolka ku dhacaysa, Siciida. Taas ma waxaad maxay tahay? Ma dadkaaga u damqanaysaa? Waa dadaa dadkaaga ku dhacaysaayo ya.
Waayahay, kan markuu dhacayo ii sheegtaaye, ka aan ii sheeganaynba ka waran ee iga baxsanaya, Mahdi? Isagoo wax iga doonaya, ka maanta iga baxsanaya ka waran? Kan maanta isagoo wax iga doonaya, isagaaba ii salaaxoya lifo, been buu ii sheegay, wuu dhacay kaasi.
Mid baan ku yar noqon raggan waad dul marmaraysaa hadalkii. Cabdiraxmaan Bashiir baan mid kaga yar noqonayaayo. Waan dhegaystay videogaa markuu leeyahay geesi walba oo Ciisa Samaroon baa dhalay. Dee horta Siciido baa u sheegtay, aniga ma ogyihiin Ciisaha intana daawanaysa inay Samaroon dhaleen? Ma ogyihiin?
Ogyahay keerku ma maqal anaa sheegay, warka adaa kaa maqlay, anu maqal.
Laakiin Cabdiraxmaan Bashiir waxaa leeyahay sidaa waa laga qurux badnaa. Geesiyaal Ciise Ciise dhaleenna waa kuwan kula hadlaya caawa halkaa ka soo jiida. Laakiin dadka waxaad barteen waxaa tahay, Cabdiraxmaanow, waxbana kama goyn. Adun baa dadkaas baray, waxaa taa lagu bartay, waana ku bartoo kuma laamaa kale isaga.
Xukma darayo xadiid sheekh horaan walaalay, xukma darayo, insha Allah Ilaahay soo Ilaahay.
Inta anaa ku darsaday, inta anaa ku darsaday.
Bas anu hadii kama hadlaya sheekh, hadii khalaas waan waxay odhanay. Waayahay, barnaamijka waxaad arkaysid, waa adiga arkaya walaalkay, waa adiga arkaya, Mahdiyow, adoo siyaasiya, adoo u damqanaya tolkaa, adoo dhaqanka dii dhaqanka maanta iga fadhiya, waanaga ku yidhi dhibaatada dhacday waa adiga arkaya. Maanta geed hadhwayaal ayuu Ciise noqday. Dhalinyartii maanta mustaqbal ma haystaan. Waktiga adag baa yimid, waktiga adagna maanta rag buu waxaya. Maanta adaa nool, wax kaa weyn ma jiro, Mahdiyo hanwaalin. Weliba halkaad joogto weli in la gaadhin baan filayaa. Maxaa malaa, maxaa dawaa, see wax loo qaban karaa? Kuwa khaldamana waa naka, Mahdiyow.
Horta Siciido, adduunyadan waa iska sidaasoo waxaa la yidhi raggana ka dhaliyon baa la odhan, ma arkay? Tala taya ugu fiican baa la yidhi, ta lagu jabaa la yidhi, waayo tiretir d'expérience, experience kaa britol isticmaashaa. In Ciise iyo Geeska Afrikaba maanta sidaa waxa u laaqaya Ciise kow, Geeska Afrika ilaa Soomaaliya, Etoobiya, Ciisiya Canfari waxaa afka iska wada gelinaya waa taliska ama maasaneed ee Jabuuti haysta. Jabuuti inaadeer ilaa iyo calankii hortii ilaa iyo maantadaas waa iyaga haysta. Nin dhiig leh oo damiir leh oo wax damqanaya oo wax naca, wax nac leh oo Ciise ah, Siciidow, caawa haddaan bilowna kama baxayno. Intay soo dileen, ay soo khaarijiyeen, kama baxayno. Markaas waxaayoo dhan wiilashaas waxay nagu soo galeen ciisanimo. Ma Ciise inuu badbaado, Ciise maanta halkaa uu jooga, marka in halkaagii laguma qabsanaysid lagu dhaaho, dee wax lagu reeba ma jirto. Iyaguna dullinimadaabay kula rabaan. Ma Ciise sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu soo cishado hadduu rabo, waar taliskaa mamaasaneed meesha aan ka qaadno, ha iskugu tagno, ha ka qaadno. Maalintaas, Siciidoo, nin walba sharaftiisa iyo karaamadiisa yaa soo noqon.
Reer walbana way ku qadarinayaan, reer walbana sidii ay weligood Ciisiyo reer walba isku ahaan iyo isku ahaanayaan. Cadowgeenna koowaad ee Ciisuhu leeyihiin, wallaahi Canfarna maahin, Samaroonna maahin, cid kalena maahin, waa taliskaa Mamaasaneed.
Waar de wuxuu waa reere, waa reer dhane, ma reer dhan baan isku daraa, rag in fiican iyo in kale weelayin walaalkay iyo kala reebde.
Siciidow, maanta haddii
Aniga kuu sheegay, wallahi iminka dheg waxa hawshaa ku jira waa dumarkaa maasan, waxa kow qof kale wax ka horreema jiro, maa kuu sheegay ee dahabku lacagtooda wax kasta waa ogaaska.
War ma reer Mamaasaneed kuma lihi, Siciidow, adu sel ugu talis Mamaasaneed baa kuri, reer Mamaasan kuma lihi. Ma magacaa ka reeba, Mamaasanka ka reebaaye.
Arrinka xilliga uu yar dhibaya, laakiin soco ku soco, uu yar dhibaya, laakiin waar waxaad sheegaysaa soco.
Xaqiiqda inaad xaqiiqda maanta buuqa ka jira Saylacna iyagaa lug ku leh, iyagaa lug ku leh, Siciidow. Waxa baraha bulshada ka soo wada cabaada arkay sidee Ciise sidee doonaan socaan, waxa ku jira qaar ay investiseen iyaka, Siciidow. Berri toole ani marka nin dulman aan arko Mamaasana ama gabar dulman oo Mamaasana, wallaahi ninka magac ku dilaa, ninka difaaca anigu waan, Siciidow. Intan aan u jeedna ee u soconay talis Mamaasan leedahayna nin walba garanaya. Ta kale, Siciidow.
Talis maasan maxaa ujeedaa? Ani talis maasan maasan kuma ka dhex arkaya iyo ka meel kasta
waa Siciidow. Rien que le différent chef de corps iisoo sheeg, Sakariye Maxamed Jaamac Xasan Madoobe.
Waa yaka.
Dee haya inaadeer, maxay Sakariyo inankiisii maanta soo oo weligii baas rina toogan oo bakeelana rasaas ku ridan, Siciidow, yuu balaas ku balaaseynaya. Waa talis Mamaasaneed. Waxaan u leeyahay waa sidaa, nin walbana xaqiiqda indhaha inuu iska qaban wuuna arkaya. Ninka magacu dhibayana ee Mamaasaneedna, war waxaan leenahay anagu talis Mamaasaneed baan u soconnaa. Aad weli maan gaadhin reer Mamaasaneed, talis Mamaasaneed baan joognaa. Waxaana nigu habboon inaad iniguna tidhaahdiin.
Odayaashan eeg, odayaashan way duqoobeen, way soo taliyeen, waktigoogii way qaateen, waktigii u fiicnaa way qaateen, 50 sano ayay qaateen. Odayaashan way duqoobeen. Kolkaa intan dambe nolosha, intan da'da yar le ee annagoo kaliyo kuwaama nolosha kaga ciyaaraan. Kolkaa xitaa kolkaa kuwa nolosha lagaga ciyaaray dhalinyarta ma sameyna ku jirin.
Way ku jiraan, Siciido, oo aniga kule in dulman way jiraan, oo aniga kule beritoole haddii mid dulman magac lagu dilayo, ninka difaacaya waa aniga aan arkaya, anaa difaacaya, Siciido.
Dee ha, imika adiga waxa saa iskugu macneeyo, adiga waxa lagu wadaa inay maasankan qori qolxad u haystaa la moodaya Mahdi.
May, talis Mamaasaneed baa haystaa, talis Mamaasaneed. War aniga asxaabtay hebel ebel qaar waxaa jira saaxiibo lilah aan nahay oo Mamaasana, Siciido. Dubriyaasha ruma waa Mamaasan, walaasheed dhashaa barta macaana dhasha waa Mamaasan. Markaas nin walba wuxuu diidayaa magacii ka reeb. Dee ina adeer Siciidow, maanta haddaan kuu soo tiriyo 25 walaaldoona oo meel intii ugu sarsaree wada haysta, dee sotalis walaaldoon ma noqonayso. Maanta nin Sacad Muuse ah hadduu halkaas kuraasida ugu wada sarreeyo dhan, tali Sacad Muuse noqonaysaa. Marka ninka dulman berri toole wixiisa uu helaya ee Mamaasaneed. Waxa loo socdana waa intaa magiciina sidataan leeyahay reerkan Mamaasankaa la hadlaya, reerka inta magiciina sidata barur baa baryiro qurmisa. War Siciidow, haddii la helo 20 ay tidhaahdo war de annagu waa dulmanahe, maxaa nagu haystaa, waa intaas ay faraha ku fiiqaan. Ta kale ka kale, Siciidow, berri toole haddaad adigagaas adoo Siciidow, haddaad berri toole Ismaaciil Cumar aad dishid, gacantaada ku dishid, magta maxaa lagu qaadanaya, Siciid?
Berri nin masa noqone.
Mamaasannimaa lagu qaadanaya ma?
Mee waxa wadaa iminka Ilaahayna waxa ku nucuuri ninkii Ilaahayna aamusnaantiisa ku nucuuri taa wadaa iminka inta kale aamusnaantada ku nacabaad leedahay, ahadlaan baad leedahay.
Aamusnaanta waxaan leenahay inigaa hoosta kale og. Waxaan leenahay maanta haddii la helo, Siciido, aad bay ka weecan lahaydba, inkastoo ognahay, Siciidow, in wallaahi gaajoonaysa. Siciid, wallaahi xumaantu halkay gaadhay maanta, britol dagaal baa wax fool xun baa dhici doona.
Waa fahmay, taasi waa tii dhexdeena waalka, laakiin arrintan taalla iminka noo taalla maanta, eeg hadda siyaasad ahaan waan ku jabnaan kudhi, dhaqan ahaanna waa kan waa la bahdilay.
Culeyskaa baana saarana. Maxaad dadka ka odhan karaysaa oo fikrad haysaa dadka? Ilan wixii waa inaad si waxna ay isbedel u dhaco, aan kula ogolahay isbedel dee la metrisayn karayo inay wax yimaadaan rabnaa.
Labana u kala saara, Siciidow. Arrinkan Saylac iyo dhaqanka waxaan odhan lahaa taas, ta kalena waxaan ka dhigaa siyaasadda iyo Jabuuti isbeddelkayga. Waxaan odhan lahaa, war video horena aan ku sheegay, dhulku ma guurayo, laakiin waxa qurux badan xitaa balkan iyo hadalkan uu ogaasku yidhi dhib male, laakiin waxaa qurux badan in Ciise iyagu isku noqdaan, shir wada tashi ah oo Ciise ah la fadhiisto oo la yidhaaho, laga soo hadla qadiyad intaa bareeta, war intaas, war Canfaroo weligeed isdirin baan intaasoo sannadood isu soo haysano, isu soo dirinin, maanta ilbaabka kalea nagu furmay, maxaa keenay? Maxaa naga siiya? Sidee wax u jiraan? Siciidoo, maanta Ciise oo calooshaa, wallaahi waxaan ku leeyahay kunbaa Ciise nama sheeganaysa, laakiin markii qofkay isgaranayaan ama ay isxog wareysanayaan, ay isku hadlayn karayaan, waar xaqiiqday sheegaan. Siciid, qaar baad arkaysa weligood ku odhanin halkan waxaan ku hayaa. Siciidoo, markay dad yimaadiin taliskaa xitaa ku jira aamusan, qaar soo raadiy ma jiraan. Markaas aragna waxay dhahan, war waxaad sheegaysa waa run, waa kuwa nafisnaa bay idhaaheen. Marka xumaantaas iyo waxaas Ciise jira, in shir wadatashi ballaaran Ciisaa la qabo oo la idhaaho, war maxaa noo keenay dhibtu, waa sida, maxaa xala? Taa waa tii Ciisaha. Tan kale Jabuutee noqotay. Jabuutina, Siciidow, markaa aragtid booliiskii waa ugu dambeeyey ayaga isdegaan difference. Markaas ninka maxay ku leeyihin kuwaas? Waar waan ku caddaysanay, xoog baan ku haysanay Jabuuti, xoog ood kaga qaadi maayo, si kalena ma jirto. Siciidow, qaar baa yidhaahaa waa Jabuuti dagaal ma qaadi karaysa waxaas. Au contraire, aan waxaan odhanaya Jabuuti waa waddanka ugu fududba ee hawl laga qaban kara, waayo sidii Soomaaliya iyagaa tiri, iyagaa idhaa sidii Soomaaliya inay noqoto ma doonayno. Soomaaliya, Siciidoo, intaabay laegto laysma kala garan. Maanta labadeenaabaa liistayn karana inta dalka baabi'inaysa, wax geysatee, dulmi gashe, wax dishe, dhagar gashe. Marka waa metrisan karaynaa. Jabuutina waxay ku xidhan tahay reer Jabuuti inay Ciisiya Canfar isku tagaan, gacanta isqabsadaan, ay taliska iska ridaan, Siciido.
Tan Jabuuti igu saar, loo dhan yahay Jabuuti iga reeb horta, laakiin
Ciisiya Canfar baa ku yidhi.
Waan gartay, taa waa etaabka labaad. Haddaa adoo fiicnaato, ummadda kale wada macaamilaadka wada fiicnaan karaysaa. Maadi hadduu Ciise fiicnaado, ummadda kale wala fiicnaan karaysaa, ya war fiican. Laakiin ma u malayn kartaa kolka Ciisuhu wanaag iyo xumaan waxba kama dhexayn iyo jacayli waxaa maaha, xeer baa ka dhexeeyey. Xeerkii maanta in lagu tuntay oo horta Ciisuhu ku tuntay maha horta ma arkaysaa, Maadiw?
Ciise inuu ku tuntay xeerkoogii baa maanta wada arkaysa, wayna muuqataa.
Wayna muuqataa.
Tan dhacaysa Zaylac ka dhacaysaad ku garanaysaa, Siciidow, siday tahay ay wax u jiraan. Waxaa kaloo kutusaysa, Siciidow, in ogaaskii ay markuu Jabuuti yimaadaba otage ay u qaadanayaane, afar iyaga un raalli ay ka yihiin ay isku taswiir ku taswiirayaan, baraha bulshada soo dhigayaan.
Waxay dhibtu ka dhacday run ahaantii xeerkii kolkii la noqotay inay 77kii la noqday in dadkii sidii xeerkii wax loo qaybsan waayo oo sida laandheeriya laangaab xagga ay ka bilaabanto. Horta hawsha hawlkaa bay ka bilaabantay. Kolka ma ku qanacsan tahay, Mahdi, adigu in xeerkii wax lagu qadeeto, wax lagu sormo, lagu noolaado, runta la iskugu sheego kolka Ciise dhexdiisa?
Ciise dhexdiisa?
Ha, xeerkii.
Ciise dhexdiisa, Siciidow, xeerkan dee xeerkan hadduu ku kala wadeen muxuu kuu tarayaa, Siciidow? Xeerka hadduu ku kala wadeen oo labada Ciise in uu kala saarayn oo muxuu kugu yaallaa hadda haddaba?
Waa waxaana kuba cawira waxaan ummadda keenaan inaan ka yimidnaan doonayno, Naadi.
War adigii baa ku dhaqminba, Siciidow. Marka adigu ku dhaqmatid, ku dhaqantid ee isku qabatid walaalkaa garta ku fur, magtana la bixi. Taa marka la helo, Siciidow, sharaf iyo karaamadii Ciisan wuu soo noqonaya.
Anagaa cid wax kale, cid kale wax nooma geysan, annagaa isku geysanay afar kooxoo magaceenna sidata. Qaar baa isha dhow iga yidhi, war inta xafladda Saylac dhammaanayso masaka waa ceeleeyada oo beri taalana.
Dareenkaa u jira, anaaba kaa baqa, dareenkaa u jira, dareenkaa u jira, laakiin caawaad macayso taliska caliska taliska tiri caawa si fiican boo dhigta caawa saan ku arkayo.
Situation kastoo jiro waa in xaqiiqda laga hadla, Saciid, ya. Marka wallahi sharafteena iyo karaamadeena haddaan doonno waa raggaas doqmahaas taliskaa mamaas, wallahi inaan iska qabanno. Sicid, maxaa qaxooti kaa dhigay, Sicid? War ajaanib maanta, Siciid, oo halkaasaad joogtaa, dhulkaaga ku dhalatay. Toomina waa milliardaire, comment ça se fait?
Waa xeer Ciise, waa xeer Ciise.
Milliardaire, Siciidow.
Tomi waa Ciise, anu Ciise miyi, Tomi waa iga Ciise.
Yaa waxay ugu talagaleen Ciise inay dulleeyaan, inay gaajo u xidhaan, inay baryootamaan.
Affirmatif, Maadi, insha Allah.
Kale arkaana.
Maadi.
Dhiig kale helaana. Wallahi Siciidow, waa adiga arkaya, Siciidow, Cabdikariim Aadan Shar inay ku haystaan waa ka adki, Siciidow. Ninkii lala xidhay, ninkii lala xidhayna waa la soo daayey.
Mahdi oo joog, hadalka waan kaa qaadan halkaas, insha Allah. Waan ku mahad celinaya horta Mahdi. Intaan ka bixin waxaan rabaa, walaalayaal, inaan horta aan fahno wixii hadima ah ee nanoo qodayo. Waa adiga arka maanta wuxuu kaftan ku xidhan yahay ee bahdilan waa ninkii dhalinyarta ee Ciise weyne maanta kaftan ku xidhan yahay, waad arkaysiin. Wax kalena maahay, waxaad in badan qofku hadduu runta sheego waxaad tirahdeen waa qabiili, waxaad tirahdeen mucaaradku waxbay waxaan jirin bay sheegaan. In badan baa annaka aad iyo maaragtay annakaad xaqirayseen, in badan baa annaka hadallada naga ay nagal lahayn, laakiin maanta indhihii nooshana waad aragteen in saddex jeer xafladdii dhulkaagii aad ku lahayd. Eeg, wixii la kaleeyahay, wixii lalsa leeyahay aan kala garano. Dhulkii adu aad iska lahayd ee kaadidaada ay taalay, kolka lagu idhaahdo xeerkaaga kuma dheganaysid ee maaragtay d November dib loo qaaday, ee 5 December ee dib loo qaaday, ee le 14 ama le 15 laga dhigay, eed samaysan kareeyey, ee ogaaskaaga saddex jeer u hadlay, waad fahmaysaa qiimaha aad leedahay, aad ku dhex leedahay Soomaalida, waad fahmaysaa. Dhan kastaba ha eg, haddii lilaahi aan u hadallo waan garanaynaa xaggay wax ka socdaan. Dadka saa ka dhigay ee daciifiyey, ee dhulka maanta abaaraha ka dhigay, ee dhulka agoon ka dhigay, ee dadkii qowmiyaddan xeer ka lahayd agoon ka dhigay, ee qowniyahankoogii laayay, waad ka fahmaysaa cidda tahay. Inaan ku laabano ma doono, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii oday dhaqan duqa iyo siyaasi duqoobay way wada tegayaan. Waa annaka waxay dusheeda annaka ay taagan tahay, waa weliba waa dadkii dhulkan iyo xeerka lahaa. Ha baraarugno, run ahaantii fahma, waxa jeelka ku jira waa dadkeennii. Eg, waxaan u socdo madaxa ina naga dilo waxaa noogu talagalay waa raggaa jeelka ku jira, waa rag nagamida, waa rag nagamida. Hadday noqoto maaragtay ninkii muxuu ahaa Fuwaad, hadday noqoto maaragtay ina Aadan Shar, hadday noqoto rag badan baa jiro magaca uun ah. Fahmaysiin, madaxa in naga dilo, dadka in madaxa laga dilo doonaya waa ininka. Haddeeto waa waxyaabaha noo yaalla dadkeenna, haddeeto saan usoo furin lahayn wixii alle wixii loo qaban karo alle fahmo in haddeetolo aan baarugnay kuwaana annaka, kuwaana ay annaka yihiin. Haddeetolo waxa loo socdayna inay cadaalad ahayn, ay in annaka madaxa naga dilo inay ahayd. Garta, waa ininka waxa dadkii loo jeeday, waa ininka, saa u fahma.
Aan kaa dhex galo, Siciido, aan kaa dhex galo hadalka watee. Maanta, Siciido, dadkii waxa laga dhaadhiciyey, waar anu waxaan imid fin 2012 ilaa maanta, Siciido, waan karayay inaan afkaygaan iska amisto goortaan doono galo reerkayga soo. Dadkii maxaa laga dhaadhiciyey? Nin walba wuxuu ku leeyahay haddaan hadlo Jabuuti ma tagi karaayo. Bal daawo, Siciidow, waa hadashay, ma qori baad sidataa?
Anu ma caytabin, ma gali karo. Xasan ama roo caytaban waa kaa galay, waa tolnimo. Weliba Khadraxayd waxay tiri xidhe, Khadraxayd waxay tiri xidha, waxay ma xidhi kartid baa waa la diiday.